Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijkeenii galabnimo iyo kii subaxnimo aan idiin soo gudbinay, idinkoo ka helay macluumaad aada u xiiso badan oo aan isleenahay si weyn ayaad uga bogateen. Haddaba barnaamijkeenna habeennimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Donald Trump ayaa la wareegay xukunka Maraykanka kadib markii xaflad ballaaran oo lagu caleemo saarayay lagu qabtay magaalada Washington. Haddaba Trump xafladda waa ku feesteeyey, waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Haddaba waxyaabihii uu kaga hadlay, qaar waddanka Maraykanka quseeya iyo qaar dunida quseeya ayuu kaga hadlay. Haddaba waxyaabihii uu ka hadlay khudbadiisii ayaan in yar maaragtay kasoo guuriyey, ayaan idinla wadaagi doonaa oo aada la socon doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa magaalada Gaza maxaa ka socda galabta ilaa caawa, xaalkeedu waa sidee, wixii kasoo kordhay Gaza waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa sheeko cajiiba oo ku saabsan mas-uul Israa'iili ah oo sheegay Netanyahu inuu khiyaamaynayo ninka la yidhaahdo Donald Trump oo uu been u sheegayo, uuna rabo dagaalka Gaza inuu dib u bilaabo. Laakiin wuxuu sheegay Donald Trump ayuusan garanayn si fiican Netanyahu, nin la khiyaami kara ma ahanuu leeyahy. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa warbaahintu ay ka qortayna waan idinla wadaagi doonaa barnaamijkaygii caawa inta aan ku jirno. Wixii wararee soo dhacana waan idinla socodsiin doonaa haddii Alla idmo.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa barnaamijkeenii saddexaad maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayo. Haddaba dhowr qodob oo muhiim ah oo waxyaabaha ugu waaweyn ee soo kordhay ka mid a ayaan barnaamijka ku faaqidaynaa. Marka hore waxaan ka hadlaynaa ninka la yidhaahdo Donald Trump. Donald Trump xaflad weyn ayaa loo sameeyey oo ay mas-uuliyiin iyo marti sharaf aada u fara badan ay ka qayb galeen. Waxaa ka mid ahaa marti sharaftii ka qayb gashay xafladaas madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Maraykanka ee yidhaahdo Joe Biden, ku-xigeenkiisa Kamala Harris, madaxweynayaashii hore ee Maraykanka soo maray Bill Clinton, Obama iyo George W. Bush. Waxaa sidoo kale ka qayb galay ra-iisul wasaareyaal, madax adduunka meelo badan isaga kala timid. Haddaba waa la dhaariyey, wuxuu noqday madaxweynihii 47aad ee Maraykanka hogaamiya, wuxuuna noqonayaa markii labaad ee Aqalka Cad ee Maraykanka uu ka arrimiyo, iyadoo 4 sano ka hor uu halkaa ka telinayay muddo 4 sano ah. Haddaba marka waxa uu sheegay, khudbad dheer ayuu jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysa. Khudbaddiisa xooggeeda wuxuu kaga hadlayay Maraykanka iyo dadka Maraykanka iyo waddanka Maraykanka, inkastoo gudaha iyo dibadduba uu kaga hadlay khudbadda. Waxyaabaha la yaabka leh ee aan khudbaddiisa intaan dhegaysanayay aan ka noodgareeyey waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Xabaddii laygu soo riday oo dhegta iiga dhacday, Ilaahay yaa iga badbaadiyu." Yidhi sababta uu Ilaahay ii badbaadinayana waxay ahayd Ameerika inaan dal weyn ka dhigo oo khatar ah oo awood leh. Ilaahay marka ilaashana ayuu yidhi aniga oo markaa Ilaahay wuxuu iiga badbaadinayay America inaan maamulo oo dal weyn ka dhigo. Sidiiyaana ku socdaa uu yidhi, dal weynaan ka dhigayo. Wuxuu ka hadlay dadka Maraykanka ah inay uu soo celin doono maaragtay karaamadoodii, sharafkoodii. Wuxuu yidhi: "Maanta laga bilaabo waa xorowdeenu," dhahay. Waxay ka xoroobeen isagaa yaqaanaa lagu leeyay. Marka waa xorowdeenuu leeyahy. Wuxuu kaloo ka hadlay in Maraykanka dhaqaalihiisa la horumarinayo, wixii laga haleeyay oo dhan oo kharibnay dhan oo dib u sixi doono. Arrintaa wuu ka hadlay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay Gacanka la yidhaahdo Mexique ayuu wuxuu sheegay magaca in laga bedelayo. Waxaa la dhahayo gacankaasi gacanka Maraykanka. Ciidamada Maraykankana waxaan amar ku siinaa, uu yidhi, xuduudaha Maraykanka inay ilaaliyaan, kuwa wax kharibaya ee tuugada ah ee soo galaya waddanka in markaa tallaabo laga qaado, sidoo kalena kuwa meesha soo galay sharci darradaana waddanka laga saari doono, ayuu sheegay. Maruu ka hadlayay dagaalada adduunka ka socda, wuxuu sheegay inaanu Trump maamulkiisa cusub inta uu shaqaynayo aanu aqbali doonin dagaalo inay dunida kasii socdaan, kuwa hadda socdana waa la dhammaynaa, yidhi. Markaasaa sacab isqabsaday hoolkii. Mar walba markuu hadlaba sacabaa isqabsanayo. Marka meesha waxaa taagan Biden iyo Kamala Harris oo is ag fadhiya. Markaase way yaaban yihiin ninkan. Marka wuu ku faysteenayaa, wuxuu leeyahay dagaal dambe ma jiraayo, dagaal waa la soo joojinaya, hawshaas way dhammaanaysaa. Waxyaabo badan oo ka hadlay oo ku saabsan dunida Maraykanka. Maraykanka waxaan ka dhigayaa dal weyn, Maraykanka saasaan ka dhigayaa, Maraykanka calanka Maraykanka Mariiqaan ka taagayaa oo maaragtay dayaxa dushiisa. Waa wax walbuu sheegay. Wuxuu meesha wuxuu ka hadli kara wuu ka hadlay. Marka dadka wax falanqeynaya waxay idhahdeen dhowr arrimood oo muhiima ayay kasoo qaateen hadalkiisa. Kow, inuu noqonayo nin salaam, nin nabadgeliyo inuu noqonayo, oo dagaal iyo waxa kan uu iska dhaafayo, horumar iyo inuu ka shaqaynayo. Laakiin waxay leeyihin, say isu qaban kartaa Trump oo dabeecadihiisa la garanayo iyo nin nabadeed inaan noqdaan rabaa, jiilka soo koraya inay igu waana qaataan inaan ahay qof nabadeed oo dagaaladii dhan aan joojinayaa, uu leeyahay. Marka taas iyaduna waxaa leeyahay waxay u baahan tahay calaama su-aal maamulkiisa isuu u shaqeeya in la arki doono. Dhinaca kale waxaa ka muuqdaa leeyahay inay ka go-an tahay dagaalka Ruushka iyo Ukraine inuu dhammeeyo, midda dagaalka Gazana inaan la isugu soo noqon dagaal dambe ayaa halkaa laga fahmayaa inaanu isagu ogolayn, oo arrinkaas sidii hadda loo dhameeyey uu ku dhammaan doono iyadana. Arrimaha cajiibka ee dadka soo jiitay waxaa ka mid ah Maraykanka iyo dowladaha Yurub waxaa muddooyinkan qabsaday siyaasad ah nin iyo naag iyo wax kale oo maaragtay nin iyo naag midna aan ahayn ayaa la aqoonsan yahay. Markaasaa ninkan wuxuu yidhi waxaan saxiixayaa oo hirgelaya wax kale ma jiraanu dhahay. Maraykan waxaa looga shaqaynaa nin iyo naag keliya darashab ba wa wa wa. Marka wuxuu yidhi intaasaa la rabaa, uu yidhi, addakar waluntha, macnaha rag iyo dumar keliya waxaan ahayn oo bini aadama oo jira malow dhahay. Meeshaa maxay tahay inta aan xukunka joogo aniga? Marka arrimahaas aada uga hadlay, waxyaabahaasuu ka hadlay. Marka meesha wuxuu ka caddeeyey sidoo kale inuu rajulu diin yahay, macnaha nin kirishtaannimadu ku weyn tahay inuu yahay. Mar walba ilaahayaasaan samaynaya, kiniisadiyaa joogta, waa noo ducaynaysaa, kiniisadiyaa imaanaysa, xafladiisa dhan kiniisad kiniisad waaye iyo maaragtay waxyaabahaas. Marka nin dhanka diintana wuu iska dhigayaa oo macnaha diinta masiixiga nin maaragtay ku ad adag, inkastoo xisbiga uu ka tirsan yahay Jamhuuriga la sheego inay xaggaa u janjeeraan, dhinaca diinta iyo waxaas ay u janjeeraan. Marka qodobka Trump marka hawshiisa halkaasaa kaga gudbaynaa. Intaanan ka bixin Trump, waxaa jiray xafladda tansiibka ama caleemasaarka intaysan dhicin ayuu wuxuu la soo kulmay Joe Biden, Aqalka Caduu tegey. Marka waxyaabaha oo jiray waxaa ka mid a Joe Biden wuxuu sameeyaa la yidhi dikareeto soo saaray uu ku cafinayo qaar ka mid a ehelkiisa oo waxyaabo loo haystay. Trump wuxuu yidhi taa suuragal ma aha, dhinaca sharciyadda iyo arrimahaasaan la dul istaagi doonaa, qof laiska cafinaya ma jiri doonuu leeyahay. Taas waa mid. Ra-iisul wasaaraha Faransiiska isaguna war sheegay, wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay Trump waa soo laabtay, waa la caleema saara. Intaan la caleema saarin ka hor wuxuu leeyahay waa la caleema saari doonaa, Faransiiska iyo Yurub shaqa u taaluu leeyahay, Trump cagtuuna marinaa. Marka waa inaan ka hortagnaa dagaalka Trump uu nagu soo qaadi doono haddaan nahay Midowda Yurub. Trump waana soo weerari doonaa, dhaqaalaha wax walbuu nagala dagaali doonaa. Marka waa inaan saa isaga difaaci lahayn. Yurubey kacow leeyahay, maaragtay istaaga oo maaragtay hawshaa qabsada.
Marka ninkaa hawshaas halkaasay maraysaa, hawshiisa halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena caawa aynu ku faahfaahinayna wuxuu yahay Gaza maxaa ka socday galabta ilaa caawa. Gaza waxyaabaha ugu waaweyn ee ka socday, marka laga soo tago dadkii oo guryahoodii booqanaya oo maaragtay ismarxabaynaya oo xabad joojinta isaga hambalyeynaya, iswaraysanaya, waryaa dhintay, waryaa nool, waxaa jiray baabuurtii gargaarka ahaydaa aada loo gelinaya oo Xamaas waxay tiri: "Annagu heshiiska waxaan fiirinaynaa sida heshiiska uu u fulo." 600 oo baabuuraa lasoo gelinaya, maalin walba waa lasoo gelinaya sidii lagu heshiiyey. Inkastoo hadda UNRWA ay leedahay, hadda Qaramada Midoobay, qaar ka mid ah gargaarkii ayaan weli gudbin, sababo farsamo leh waay, laakiin waa gelayaan. Ilaa 4000 oo shaaxinadood ama baabuur gargaar wadda oo Qaramada Midoobay hay-adda UNRWA u raran ayaa diyaar u ah inay Gaza gasho. Marka waxaan leeyahay Gaza maalmahan dadku waa dhergi doonaan, gaajadii wixii way ka bixi doonaan. Marka waxaan leenahay annaguna Ilaahay ha u siyaadiyo, adinkana u duceeya dadka dhibaatada iyo mushkiladda in Ilaahay uu ka dulqaado, uu ka saaro. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin soo wadaa sheeko ku saabsan mas-uul Israa'iili ah oo ka hadlay Netanyahu oo raba inuu shirqoolo ama dhagaro ama been u sheego ninka la yidhaha Donald Trump. Sheekadaasu waa sheeko cajiiba oo inoo soo socotaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo oo habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso. Barnaamijka waxaan kusoo gudbinaynaa mowduucyo aada u xiiso badan oo aan isleenahay waad ka hesheen qaybihii hore ee barnaamijka. Markana waxaanu maraynaa qaybtii ugu dambeysay barnaamijka. Waxaynu ku faahfaahinaynaa muxallil Israa'iili, qof wax falanqeeya oo mas-uula oo Israa'iiliya oo arrimaha taxliiliya ayaa war weyn sii daayay. Haddaba aan idintusoo wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Wuxuu leeyahay muxallil ama falanqeeye dhinaca siyaasadda oo Israa'iili ah oo aada loo garanayo ayaa wuxuu sheegay Netanyahu inuu been u sheegayo ninka la yidhaahdo Trump, waxaana uu sheegay inuu markaa diyaarinayo sidii loo qaribi lahaa heshiiska Gaza, isagoo markaa madaxa u laalaadinaya ama waxa uu doono u samaynaya waa ballantii uu la galay ninka xagjirka ah la yidhaahdo Smotrich, wasiirka maaliyadda. Wuxuu leeyahay ninka Smotrichka uu heshiis beenaad la gala leeyahay ninka Netanyahu. Waxaan waa soo beenaa ka dhigaa, hadhowna dagaal aan ku qaadi doonaa, xabad joojintii ayagaa wax u dhimaan leeyahay, dagaalka waa soo celinaa ee adiga dowladda ha ka bixin wuxuu heshiiskula soo galay. Marka wuxuu rabaa uu yidhi inuu dhakro ninka la yidhaha Trump iyo kooxdiisa oo heshiiskaan rabaa inuu hirgalo. Trump uusan oqoonuu dhahay. Marka ninkaan Netanyahu leeyahay Trump wuxuu moodaa yidhi Bidenkii gabgablaha ahaa oo wuxuu rabo iska dhaho iska samay jiray ayuu u maleeyaa kulaa. Marka kulaha Trump halistiisa uu leeyahay, Trump ma la gaadi karo. Marka waa arki doonaa uu leeyahay. Marka waa isgaadgaadaa meesha ka socda, dhabka ma aha. Netanyahu heshiiskan wuxuu u raadinayaa meel yaroo cillada, kadibna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Xamaashaa ka baxday heshiiskii, waa la soo celiyey, saasaa marka nagtala isaga saarayaa. Laakiin wuxuu leeyahay Trump wuu ka baxsan yahay sheekada, Trump wuu la socdaa, ergeygiisa waa tuu ku hanjabay Gazaan tegi doonaa, dhaqdhaqaaqyada iyo xabadda iyo ciddii wax qaladaysa meeshaan kala soconaya uu yidhi. Trumpna saaka intaan la caleemo saarin ka hor isu soo bax taageerayaashiisa aan barnaamijka hore ku sheegay wuxuu yidhi waxaa la rabaa muxuu ahaa ammaanayaa, wuxuu ammaanay ergeygiisa Bariga Dhexe, uu yidhi shaqo fiican u soo qabtay. Marka ninka saas loo ammaanay Iyo Trump oo la yaqaano, hadduu Netanyahu been sheego, wixii ka yimaado arki doontaanuu leeyahay ninkan falanqeeya ah oo Israa'iiliga oo journaalka uu soo xiganayo. Haddaba qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Isniin ayay ahayd, Talaada soo galayso. Fadlan barnaamijka wixii tafaasiil iyo fakar ah qabto noogu soo qor qeybta commentiska iyo fariimaha. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusubtahay, subscribe-ka kilom YouTube-ka, Facebookana follow garee, barnaamijkana share gareeya oo like gareeya. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.